Maya, war anigu nin baqa mihiniyo, nin cabsooday, nin baqatoona mihiniyo.
Waa gartay.
Aniga ay haysan kara niyo, waa taqaanaa ina libaxsan kitaabta aniga soo mogid.
Laandheer laandheer dhalay, waa kaa, waa kaa, waa gartay. Qolooyinka lacagtii ma lagaa joojiyey lagugu wadi jiray, lacagtii lagugu fangaray jiray in lagugu dhibaateeyo, ma la wadaa weli mise waa la joojiyey?
Waa fashiliyadda, soo mogid. Ninkaan Nin la haysan kara ama nin la baacsan kara inaan ahayn waas bare.
Waa gartay. Nin lagu soo degdegi kara inaadan ahayn.
Maya, anigu dhanba qadar 20 daqiiqa bisa la haysta.
Annaga 7
Ilaa heer aniga la apologize gareeyo lagu yidhaha, niw raalla waxaal qaaday, niw waa kugu fududaan.
Aniga meeshaan waxaa iga dhammaatay tacsidii iyo ninkii aba madaxweynihii u duceeya islaamad meeshaan iskugu keena madax shub waxbaa dhacay, howlaa socday. Maxay ta 7daas daqiiqood noo sheegaysa? See wax u jiraan? Ma annageed baraanka nagu samaynaysa?
Maya wallahi, maya wallahi, caadi baa de niyow. Dee fiiri niyow, haddii xagga dhaqaalaha lagaala dagaalo, Ilaahay baa kugu dhaariye, Naasir iyo argagixiso xaggee iska soo galaan?
Waa dulmi cad. Naasir nin qabowsada oo catuutigiisa wata oo magaaladiisa ku baashaala oo waxa qadeeya unbaan ku ogaa. Anigu argagixiso igumaba soo dhacaysaba. Maxaa argagixiso xaggee iska soo galaya? Waaba qalade, waaba arrin Waa liya, waa sii gar yaqaano.
Ilaahay baa kugu dhaariye. Aniga argagixiso kaafiya kala dheeri baana war.
Waa fuusada ii soo garangeliyo oo ahayd.
Aniga aragtida Ya.
Fuusta meeshaan Soomaaliya la yidhaha fuusta lagu wey maayo.
Maya, fuusta waxaa lagu riixayaa argagixisadoo maalgeliya, macnaha dhaqaalaha loo socdaa, ma fahanta, in la xanibo.
Ah, dhaqdhaqaaqaaga in lala socdo iyo meel kasta wax ku diraydi wax kaa wadaa. Waa Gartay.
Maya. Macnaha lacagtaada la rabaa in la xanibo, macnaha ma fahanta, ilaan dhibaatada dhan maxaa keena? Dhaqaalaha keena, soo ma?
Ha, okay, musharax madaxweyne, wax badan inaad naga daba geedaan rabnaa maanta, nin wax badan ogaa tahay. Waxaan maqlay lacagaha la hoongaysto oo macnaha sida leexsan loo dardaro Australia akooma aha lagu shubtaa. Arrintaas maxaa ka jira? Oo macnaha Australia waa money laundry.
Horta, Fiiri, Australia niyow, adduunku waa zero corruption, horta waa inaa fahantaa.
Ko.
Wadanka adduunka ugu adag waxaa la yidhahdaa the police state aa la yidhahdaaba, wadanka adduunka ugu sharci adag wey.
Waaga.
$1 oo qaldan kuma soo geli karayo.
Waa garta.
Ma garanaysaa? Every single dollar iska daaya adiga, macnaha dollar qaldane. Aniga adiga oo garyaqaano haddaan maanta kufee wada cabno oo berita haddana kufee wada cabno, investigation kugu bilaabanaaba. Iska daa lacag qaldane.
Hay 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 hay.
Ma garat?
Waaga.
Marka Australia waa wadanka adduunka ugu sharci adag, qoftaa rabto weydii, macna ma fahamtid?
Waaga.
Nimankaana way og yihiin aniga dee dhaqaalahayga nin canshuur bixiyaan ahay. Dee Soomaaliya markaa imaanana wixii waa haystay, markaan ka tagayana waa haystay. Soomaaliyana $1 igama soo gelin inaan anigu wax ku bixiy maahane, ma garanaysaa?
Waaga.
Marka dee ayaga waxaa lala yaabaa marka dee ii sheeg dee, maxaa la oran jiray, ninkan dee Soomaalina akoonna kuma leh, Kenyana akoonnana kuma leh, macnaha ii sheeg xagee ka keenteena la yidhi. Marka argagixiso ninka maalgeliya xagee ka keenteen?
Naasir, Musharax madaxweyne Naasir, taasalkaaga weliba ma qaldayo, ila soco. Okay, adiga musharax madaxweynaha tahay sida caadiga ah. Soomaaliya markaad joogtana nin dee dowladda ka tirsan ayaad ahayd, oo sababta aan u leeyahay waxay tahay gurigeyga markaa imaanaysa gaari V8 da iyo laba Cabdibilaa wadatay maalintaas oo ciidamo weliba militariya kula socday koofiya gaduuda. Taas waxay caddaynaysaa nin dowladda ka tirsanaa inaad ahayd. Marka waxaan rabaa ismaandhaafku meeshuu ka jiro. Haddii lacag la xayirayo ama nin musharaxo saas looga baqaya aad tahay, Farmaajaa lagu samay lahaa, waxaa lagu samay lahaa Darin Qurux, dad badanaa lagu samay lahaa. Waxaa sababta adiga lagu bartilmaameedsaday, warqadaada degdegaana loo soo qoray oo ah ninkaasu nagama tirsano, adigana aad Soomaaliya uga baxday oo aad bannaanka u tagtay, haddana lagu xiray meeshaas, waxbay xoogaa yara muujinaysaa tuun ah. Dadka waxaa ku jira rag reer baadiyaalo siyaasiyiinuu ninkaanu dardaray oo lacag akoonkiisa ku shubtay, sida aan war ku maqla way xanta magaalada ku jirta. Marka uu dardaray kadibna ayagii abuuq ku furay oo daba jooga oo weerar ku haya. Marka arrintaas ma dhici kartaa?
Ma been waayo. Horta $1 oo haba yaraatee oo aan ama siyaasi ama qof kale ama cid kale ay ka imaatay horta ma jirto. Wax laysku haysto waa wixiiga horta. Midda kale, Farmaajo iyo Deni iyo macnaha dee dad already profilekooda la yaqaano oo ma garanaysaa, ii sheeg dee weak pointigooda meesha ka jilicsan yihiin buu yaqaano waa nimankan, macna ma fahanta?
Hay.
Laakiin aniga dee nin macnaha ii sheeg maalinta camal afar season aa isku bedelaa horta, four season, macna ma fahanta?
Marka maxaa la oran jiray, isha waa igu dawaqeen, ma fahamta, waa wareereen.
Haa, macnaha meel ay kaa soo galaan ay gara waayeen.
Aad iyo aad meel ay gacanta iga geliyaan ay garan waayeen. Mar naagoo la socdaa dhahaano, mar warqadaa isku soo tuuraano, mar argagixiso maalgeli ha dhahaano, mar baasaboorro badan wataa yiraahdo. Waa igu daaleen macna ma
Su-aasheeda ugu dambaysa.
Laakiin waxaa kuu sheegayaa, fiiri, aniga nimanka meesha ka jilcan yihiin aqaanaa.
Waa gartay.
Macna ma fahmino?
Si fiican.
Aniga muddo 3 sana bar ka badan aan la shaqaynayay, 4 sana ku dhawaad aan la shaqaynayay, waa aqaanaa meesha ka jilacsan yihiin, waa aqaanaa.
Waa
Inta information aan ogahay baa lagu burinaya, macna ma fahamtay? Kala tegaya dowladda waxay noqonaysaa dowlad kaaran dhex taagan. Aniga oo macnaha u turaya dowladnimada baa wallaahi bilow talla aan hadlayn, macna ma fahamtay? Iyo mustaqbalkayga dambe siyaasadeed, ma garanaysaa?
Warniya wari baa tahay ninkaan. Dadka lama dhiirsado, dadka lama ciyaarsado, ha fududaanina. Wallaahi kuwa badan oo xil haya oo maanta fadhiya oo qaarkood xataa darajooyin sarsare haya oo wallaahi bilaahi tallaa ka ismaadsan yahay magaca Ilaahay. War qofaanba aqoonba khudbadda suu u aqriyo wixii yarkaayo meesha la soo istaagay oo "Ii, hadduu raba dhahayaa meesha inii fadhiya niyo runta baa ka hadal, maxaa ninkaan ka rabtiin bu waxaa ku nacaysin.
Fiiri, aniga niyo dhowr jeer aan ku celceliyay. Hadda fiiri, soo hadda lama yaaban.
TikTok la isticmaalayo war way daawadaan ayaga dhan, ayaga dhan way daawadaan TikTok.
Dadka Xasan Sheekh hadda soo lama yaabanaa dadka? Xasan Sheekh soo lama yaabanaa? Xasan Sheekh nimanka mucaaradka iyo kulli waxay ka aaminsan yihiin kuwa doqomaa. Wallahi bay ku sheegeen 60% ama 70 asay u shaqeeyaan, mushaar ka qaataanba.
Kuwa mucaaradka ah miya?
Kuwa mucaaradka ah. Marka nimankan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha isheeg Puntland waa siran yihiin, ma fahanta?
Macnaha ragga ay u haystaan inay buuq u abuurayaan oo macnaha mucaarad yihiin waa rag oo la create gareeyey oo hadhow in laga guulaysta la rabo oo lasoo diyaariyo, macnaha iska tubaraaca waaye oo iska buuqbuuqa la yidhi macnaha camira.
Ayagaa daadaba. Wax ka jira oo Ilaahay abuurto ma jiro, ma garanaysaa? Midda kale, niyo Xasan Sheekh doorasho dadban iyo mid toosan toona uma socdo. Asaga wuxuu rabo kuu sheegaa maanta. Ummadda Soomaaliyeedna muu faa'iideeyaa?
Siida siida, xaqa u leedahay.
Madaxweynaha marnaba doorasho ma raba. Asaga wuxuu rabaa in macnaha ii sheeg doorasho one man one vote uu riixo ilaa, ma garanaysaa, ii sheeg waqtiga uu ka dhammaanayo. Dabadeedna mataqaanaa ii sheeg laba mid inay noqoto. Nimankan dee mucaaradka iyo maamul goboleedka, weliba mucaaradku waa 10% dadka runta oo macnaha ii sheeg sidii macnaha ii sheeg ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo, ma garanaysaa, ii sheeg raggaas macnaha ii sheeg iyo Farmaajo iyo Axmedoobe iyo, ma garanaysaa, ii sheeg ninka la yiraahdo Saciid Deni iyo dadka macnaha serious ay ka taha, macnaha maanta Cabdiraxmaan Cali Shakuur oo kale camal very serious ay ka taha, macnaha maanta. Marka maxaa la oran jiray, ii sheeg, waxaa dhacda marka wuxuu rabaa inuu ku mashquuliyo, ma garanaysaa, ii sheeg doorasho one man one vote. Laakiin asaga miiska maxaa u saaran? 2 sano extension inuu helo, ra-iisul wasaarahana uu sarrifto, nimanka mucaaradka ra-iisul wasaare la yimaadaan horta oo Xamse lagu sarrifto, macna ma fahanta, ma garat? Asagana 2 sano uu helo. Haddii la diido oo beesha caalamka wuxuu ku leeyahay doorasho one man one vote nimankan ma diideen, haa, anna doorasho dadban waa diiday, ma garat? Anna doorasho dadban waa diiday, ma soconayso.
Waa la ishor fadhiisanaa marka Cidda isku noqonaya baashu.
Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa marka wuxuu yidhaahdaa, okay, doorasho dadban iyo doorasho one man one vote ha laysla tuuro. Xagee loo noqonaya marka? 135-tii odayaa loo noqonaya, ma fahanta?
Haa, alaabta kala sirrifadii aa loo laabanayaa.
Ah, wuxuu rabaa marka 135 oday oo reedha, xataa odayaasha isinka oo dhaqamada oo 135-tooda qaar badan baa dhintuu bedeshay, ma fahanta? Horta wasaaradda arrimaha gudaha
Xaggee aadeen? Xaggee aadeen? Xaggee aadeen?
Waa dhinteen, qaaraa dhintay fara badan, wuu bedeshay, kuwo cusub ku bedeshay, ma fahanta? Marka haddii la yidhaahdo madaxweyne Deni, haddii madaxweyne Deni
War wax badan oo ogyahay.
Example yaraa ku siinayaa. Madaxweyne Deni haddii la yidhaahdo example, Boqor Burhaana xildhibaano kuu soo xulaya haddaa la yidhaahdo, ma ogolaanaya?
May.
Ulajeedada uu leedha waa intaas, ma fahamta? Ilaa markaas madaxweyne Deni xildhibaan ma arkayo, ma garanaysaa?
Si fiican.
Awoodda qabiilka dib ugu noqonaysaa, maamul goboleedyada shacabka noqonaya, ma fahamta? Xasanna faa'iido taasuu ku qabaa.
Ha, baashaas qaraabashada ah oo oday dee iska baahan oo meel baadiyaa degan ari ku omaya.
Hadda 60% ama 70% waa bedeshay nabadoonada.
Ha, ama qaar lacagaa lagu bedelo, macnaha kaararkoodu waa la kala bedelay.
Ama waa dhinteenba, majority qaar waa dhinteen, qaarna waa la bedelay, ma fahanta? New list cusub asiga jaabkiisa haystaa.
Ha, hoosaa laga siiyey, macnaha hoos, ha, hoos ka sii, howlo badanaa jira, xanuun way dhinteen, hoos ka siiya.
Marka aakhirkana Waxaa loo biyo shubanayaa, asaga wuxuu rabaa 135-ta ood in lagu laabto, ma garanaysaa? Isha muddo hal sano qararaca oo mataqaanaa dastuurka hadda iyo wuxuu saxiixday buu halkaa ku joogaya horta sanadkaa.
Afkaaga iyo naga bax qolka shuubaye, midaan block naga saar wadanka. Afkaaga ka adkaa, waxaas adigu qaxba ka ahaw, ka bax qolkan. Waa laga aamusaya male, waa lagu soconayaa.
Ma garat,
Block saara. Wax Diida.
Ma garat. Marka dadku niyahow waxa ay rabaan horta, Xasan Sheekh wuxuu rabaa taasa, Xasan Sheekh inuu 2 sano helo, Xamse u sarrifto, mataqaana mucaaradka ra-iisul wasaare ay qaataan, saasuu rabaa, macna ma fahamtay?
Si fiican.
Haddii la diido doorasho one man one vote uu riixaya, one man one vote nama shaqeynayso, waa ogyahay asagaba, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Wuxuu rabaa marka beesha caalamka inuu yidhahdo one man one vote ma diiday nimankan, haa, anna doorasho dadban waa diiday, 135 odaa loo laabto dee, 135 oday uu kasoo shaqaysta waa already.
Oo macnaha meel kusoo xirta luuqa.
Haa, ma garat?
I got you, I got you. Aadan kuu fahmay. Aadan kuu
Marka meesha laysku gaada waa halkaas, ma garat?
Aadan kuu fahmay, aadan kuu fahmay.
Saaxiibkay Marka Xamse filinka waa fahansan yahay.
Saaxiib.
Marka Xamse wuu fahmay hadda baasha mogta in asaga la sarrifo rabo.
Si fiican.
Markuu arkay wuxuu yidhi, "Saaxiib, extension ma jirto." Waa booda odaga, no doof waa booday.
Maxaafsiyaa booday?
Ah.
Waa gartay. Oo dhiig
Xamse wuxuu taagan doorasho waqtigeeda lagu qabtaa qabanaya, ma fahamtay?
Oo ninkii dhiigu yeeshay Macnaha.
awood u helo. Ee maya, awooddiisaa meesha ka baxaysa, soo maahan?
Si fiican.
Asagaa la sarfana haddii kale.
Wallaahi billaahi tallaahi, waa arrin dhibaatadiisa le, ogow, arrin dhibaatadiisa le weye. Marka niyow, sida kale xaaladda waa kuu degan tahay meeshaadii Australia ma laabatay?
Ma garat? May, niyo waa joogaa niyo, hawshiiba hadeertaan bay karkarsamaysaaba.
Kenya.
Annagu haddaaba koynoba 15-ka 15-ka May baaba sugi la'anaaba.
Warku waa dilan yahay, aan soo wacno, aan soo wacno.
Waxaan kaa rabaa gariiqaana, nimankii dhalinyarada ah oo security ka shaqeeya, niman odayaala oo magaranaysa ii sheeg dadaalaya weeye, laakiin waxaa ogaataa askari mar walba amar ku shaqeeya.
Si fiican.
Ma fahanta? Nimankaan niman dhalinyaro ah oo shaqeynaya oo macnaha ii sheeg dee maxaa la oran jiray, aad amnigu uga shaqeeya waaye, sida weliba Maad Salaad iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Diyaano iyo macalimaad iyo rag soo xabada rito shaqeynaya weeye. Laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay caawa amar la siinaya, amarkaa way ku khasbay inay fuliyaan, xumaanka ma ahan. Gariiqaan caawa la soo dafa haddii la yidhaha amar lagu siiyo, hooyadiis aabihiis doon loo dar waa soo qabanayaa, xumaan maahan. Marka xumaan ha u arkay adiga.
Ha, aad baan kuu fahmay, aad baan kuu fahmay, Naasir.
Cidda amarka soo bixinaysa waa ka sarreysaa, macna ma fahamta? Garyaqaan oo aan naqaano oo wuxuu guday wuxuu qabo aan garanayno oo lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed wacyigelinteeda, in maalin walba niclo lagu sawiro sax maahan, macna ma fahamta? Waa caburis.
Caburis waa kaa dadka aan rabno, madaxda ah, madaxda loo baahan yahay waa madaxda ah, madax sida aan waxba fahmay.
Waxaa rabaa qofka inuu Free speech oo hadli karo, wixii qaldan dowladda wax laga sheegi karo, la dhaliili karo, ma garanaysaa?
Dulqaad ay leeyihiin, karti leeyihiin aa la rabaa. Meeqaa lagu dheganaa? Meeqaa islaan ka ballaaranaysa?
Laakiin de ayaga maaha, isaga nimankan security-ga jooga maahan.
Hay.
Muuqaalka aad duubto, wallahi been kuma sheegaa, share loo dhahano, ayagaa loo diraa, luuqa loogu diraa WhatsApp. Markii ninkii taliyaha luuqa
Micnaha intaa kaamira ku saaran tahay saanuu yiri aa laleeyahay maanta.
Madaxweynaha markii luuqa ugu diro taliyaha, muxuu sameynaa? Taliyaha adag kugu dhibac badsanayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaan nin wax og waaye, wuuna ka soo shaqeeyay security. Islaamnimada Allah iga saaro, hadda adu kaftana u haysatiin. Ma rabo macnaha qof madaxa inaan macnaha dee waxa uu ila wadaagay inaan tuso. Nin baa teleefonkiisa ay tusay marka la soo qabtay kadib, sargaal ah, ninkii u soo sheergareeyey uu tusay magaca ugu qoran iyo qoraalku soo raaciyey, hawshaan wax shaqadan wax ka dheh uu usoo diray, videoga uu soo raaciyey, uu korka uga soo qoray. Hadalka ninkaan uu leeyahay ma aanan is ogeyn, war iskamaan ahayn. Wallaahi waa taan islaamnimada ka baxa, wallaahi aan ku dhaartay. Nin baa ay tusay ninkaan, ma rabo laakiin inaan halkan keeno, dee waa qalad inaan dee qof weyn idhaahdo saas hebel.
Wallahi been kuma sheegay.
Nidaam maaha.
99.9% macnaha wax allaale wixii amar qaldan oo la fulinaa haddaa aragto, waa loo soo shargariyay taliyaha.
Ha, laakiin taliyuhu muusan aqli lahayn, waa waayey ninkii, waa jirtaa. Wardoon, soo dhawow madaxweynihii musharaxna.
Hadda Taliyaha marka inuu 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 dhowr saacadood garyaqaan jiijiido baa kaga muhiimsan shaqadiisa inuu mushaarkiisa
Adeer waa dhowa. Adeer waa
Inuu shaqadiisa waayo.
qaato oo dhaadhiciisa uu qaato. Haa, dhowr saacadood oo garyaqaan uu jiijiido baa uu ku qancinaya, ma baan ninka odaga waa soo qabtay, waa la ciqaabay, mudankiisaa la marsiiyey, niclaan ku sawirnay. Dee miyaa lagu liqayaa? Fiiri, imise saacaa lagu haysan karaa?
Waa maya, wax la hay karaa ma jiraan because qof ma dilin ani. Waa dareemi karaa ii miisaanta.
Laakiin fiiri, nimankan security jooga waa inay aaminaan. Okay, xilka waa ka degta adiga, waddanka waa kasoo baxaysaa, meel sharci laa tegaysaa. Dadka abuse garayso oo tooj garaysay oo xadgudub ku samaysay oo xuquuqdooda ku tumatay, berri amar qaldanaa la isoo siiyey cid kaa yeelaysa male. Sababtoo markuu aniga qof iga sarreeya amar isoo siinaa, waa inaa warqad caddeena ka haystaa. Horta warqad iisoo qoraa leeyahay, ma fahant, oo amarka aa ku fulinayo. Laakiin af Soomaaliya text message adaa hadhowta lagu qabsanaya macna, ma fahant? Waa inaa intaa fahantaa. Taliyaashu waa inay fahmaan marka amar lagu siinayo.
Hadda xariifkan oo tooshlaha igu sawiro Oo page-kiisa arrintan, maadaama nin odayaho sharci yaqaan oo dowladda la soo shaqeeya aad tahay, qof inuu page-kiisa private-ka uu ku soo dhigo sargaal ah, ma wax caadi oo dowli yaha mise waa wax dee gacan ku samays? Page-kiisa Ma ahan page booliiska Soomaaliya ma ahan.
Qalad. Waa qalad, macnaha waa xayeysiin macna, ma fahanta? Asagaa page-kiisa kugu xayeysiisanaya, sharci ma baahan ba, xagee sharci ka tahay? Macnaha aniga personal account-ga iyo shakhsiga, macnaha wax dowladda shaqadeeda, wax dowladda ku saabsan oo macnaha ii sheeg dee qof dhan amnigiisa iyo magaciisa.